Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay saraakiisha hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya inay muhiimad gaara siiyaan dhaqangelinta go-aanada kasoo baxa garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba Aweys Sheekh Cabdulaahi Weheliye oo ah gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka hadlay horumarada maxkamadda gobolka ay sameysay muddooyinkii dambe iyo caqabadaha la soo gudboonaaday iyo sida hadda ay tahay qorshayaasha horyaala maxkamadda gobolka Banaadir. Maruu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Garsoorka waxaa ku yimid isbeddel la taaban karo, haddii ay tahay dhinaca habsami u socodka shaqooyinka garsoorka iyo haddii ay tahay soo celinta haybadda garsoorka. Intaba waxaa ku yimid isbeddel muuqdo oo la taaban karayo. Dadku hadda waxay ku dhiiradaan inay soo dacwoodaan, ayagoo leh beryahan dambe waxaa soo badanaya dacwooyinka dhulalka. Dadkuna waxay ku cilaynayaan marka la weydiiyo, hadda aad baan u aaminsannahay garsoorka cadaaladdiisa. Taas waxay keentay inay aada u kordhaan dacwooyinka dadku ay soo dacwoonayaan. Waxaa jira wada shaqayn la taaban kara sidoo kale oo u dhaxaysa hay-adaha cadaaladda sida garsoorka, xeer ilaalinta, booliska, usluubta, taasuna way jirtaa. Dacwooyinka ugu badan oo maxkamadda gobolka Banaadir soo galahay waxaa weeye dacwooyinka la ysku haysto ama isqabqabsiga dhulalka. Magaalada waxaa ku sugan niman hogaamiye kooxeedyo ah oo guryaha dadka ku haysta si xoog ah, oo markii maxkamaddu u xukunto oo boolisku tagaan si ay u fuliyaan qoryo kala hor imaanaya. Caqabadda ugu weyn waa taa. Marka waxaan soo jeedinayaa in dadka noocaasa gacan bira lagu qabto, inuu dhammaaday waqtigii qabqablayaasha iyo hogaamiye kooxeedyada, in laga gudbo qabiilka loona gudbo qaran. Waxaan baaq u jeedinayaa dadka ku jira guryaha aanay lahayn. Marka koowaad waxaan leeya Ilaahay ka baqa. Marka labaad waxaa weeye waa laynka saarayaa dadka guryaha laga haysto. Waxaan uga baaqayaa inay soo dacwoodaan iyaguna. Wax shuruuda kuma xirna, wax laga doonaya ma laha, qaranka Soomaaliyeeda loo shaqaynayaa. Mar labaad waxaan ku adkaynayaa dadka guryaha dadka kala haysta inay iska wareejiyaan. Waxa roobka loo waayey, waxyaabaha abaarta keenay, isdilka iyo dhibaatada, qaraxa iyo shiddada waxaa noo keenay waa dulmiga dhexdeenna ah.